Abiy Axmed waxa uu marayaa mid ka mid a imtixaanaadka siyaasadeed ee ugu adag. Waxa uu taagan yahay xilligii ugu adkaa ee talada uu joogay. Dagaallo adag ayay ciidamadiisu wajahayaan. Saacadihii lasoo dhaafay lix aag ayaa dagaal looga furay. Dad fara badan oo Itoobiyaanana waa ay dhinteen. Wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya guulo ayay ku faanaysaa, dadka dhimanayana waa shacabkeeda. Hogaamiyaha ruugcadaaga ah ee dalka Eritrea, Asiyaas Afawarqe, ayaa markaan u muuqda guulo waaweyn inuu ka gaaray dhinaca Itoobiya. Dagaaladii la filayay inay xadka ka dhacaan hadda meelo aan ka fogeyn Addis Ababa ayay ka soconayaan. Axmaarada iyo Tigreega qayb ka mid oo isbahaysanaya waxa uu ujeedkoodu yahay in taliska Addis Ababa ay meesha ka saaraan iyo rajiimka Abiy Axmed. Haddaba imtixaankan siyaasadeed Abiy Axmed ma ka gudbi doonaa, mase waxay noqon karaysaa mid ka mid ah waddooyin lagu xusi doono taariikhdiisa uu xafiiska isaga casili doono? Xaaladda dalka Itoobiya ma lagu tilmaami karaa inay hadda taagan tahay isgoys adag? Barnaamijka Barrow Show qaybta labaad ayaan ku dul istaagayaa, saaxiibayaal. Mustaqbalka Itoobiya oo madow, Abiy Axmed oo gabi ka lulanaya, iyo sidoo kale Asiyaas Afawarqe oo markan kursiga kaartooyinka dagaalka ku dangiiga. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel walba oo aad joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Saacadihii lasoo dhaafay jabhadda Axmaarada ee Faana loo yaqaano dagaallo adag ayay ku qaaday fariisimaha ciidamada Itoobiya. Lix aag ayay dagaaladu ka dhaceen. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigu, waxay ku faanaysaa in 300 oo ka mida dagaalamayaasha Faano ay dishay. Laakiin markan Addis Ababa waxay eedeynaysaa mid ka mid a saraakiisha sarsare ee Tigre oo ay ku eedeynayso in dagaaladan uu dhinaciisa ka abaabulayo. Laakiin sargaalkaasi oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee Tigre ayaa ku tilmaamay in Abiy Axmed isaga oo soo jeeda uu riyoonayo, sabab Axmaarada uu ku biritaanana aanay hadda taagnayn. Axmaarada Fano ayaa waxay hadda doonayaan inay talada la wareegaan, waxaanay u arkaan Abiy Axmed inuu xukunka ka maroorsaday, iyagoo isku arkay Itoobiya cidda mudan ee hogaamisa inay iyagu yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wajahaya jabhado culculus oo ay ugu adag yihiin jabhaddan Fano iyo sidoo kale garabka dowladda aan la socon ee Tigre ee gacansaarka la leh dowladda uu hogaamiyo Asiyaas Afawarqa ee Eritrea. Dagaaladii Badme hadda waxaa la filayaa inay gudaha Itoobiya ka dhacaan, waxaana bilaabmay hardan culus oo xoog leh. Abiy Axmed waxa uu wajahayaa imtixaan adag oo siyaasadeed. Waxa uu ku guulaysan layahay jabhadaha inuu isu keeno, islamarkaana wadahadal uu la furo. Dhinaca Tigre dagaalada waxaa ka abaabulaya Asiyaas Afawarqe oo qayb ka mid ah maamulka Tigre la heshiiyey, islamarkaana dib u tusaya in Addis Ababa ay ka talin karaan. Axmaarada qudheeda wararka qaar waxay tilmaamayaan dib u soo karaar qaadashada dagaaladan inuu qayb ka yahay madaxweynaha waddanka Eritrea Asiyaas Afawarqe oo istusay haddii aan talada laga dirin ra-iisul wasaare Abi in isaga xaaladiisu ay adkaan karayso. Dowladda Itoobiya waxa ay dhowaan sheegtay inaysan diyaar u ahayn dagaal ay la gasho dowladda Eritrea, islamarkaana xal kasta oo ay doonaysa inay badda ku gaarto uu yahay mid nabadeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu hadda u muuqanayaa in dagaalada iyo baritanka gobolka looga adkaaday. Waxa ugu badan ee lagu mashquuliyana waa gudaha dalkiisa iyo jabhadaha ku furan oo hadda u muuqanaya in ay sii xoogaysanayaan. Addis Ababa waxay hadda ku dadaalaysaa sidii jabhadahan aanay ugu faafin qaybo ka mid a dalka, islamarkaana aysan u soo gelin gudaha magaalada Addis Ababa oo ah caasimadda dalkaasi. Horey waxay dagaallo ugula jirtay jabhadda Oromada oo u arkaya Abiy Axmed taladiisa inay aysan ahayn xilligan mid la qaadan karo marka la eego gebi dhaclaynta uu ku jiro iyo weliba in qoomiyad gaara xitaa uusan saaxiib la ahayn.
Itoobiya waxay u muuqataa inay sii kala furfuranayso. Tigreega waxa ay doonayaan talada inay dib ugu soo laabtaan, waxaanay isu arkaan cidda keliya Itoobiya hogaamin karaysa inay iyagu yihiin. Iyadoo taa ay taagan tahay ayaa haddana qowmiyadda Axmaarada waxa ay daba socotaa boqortooyadoodii hore. Waxay u arkaan talada in laga marooriyey, islamarkaana ay muhiimadda tahay hadda in iyaga dib loogu soo celiyo. Cidda Itoobiya badbaadin karta oo samata bixin kartana waxay qowmiyaddaasi isku aragtaa inay iyada tahay, waana sababta ay Faano hadda hubka u sidato una dagaalamayso. Laakiin qowmiyadda Oromada oo muddo dheer naawilaysa inay talada dalka qabato ayaa hadda qudheeda waxaa ka dhex taagan kala qaybsanaan xooggan. Abiy Axmed waxa uu lumiyey guud ahaanba hoggaankii aragtida iyo siyaasadda iyo weliba ganacsiga qowmiyadda Oromada. Qaarkood waxa uu horey u geliyo xabsiyada, haddana care ayaa dhuunta la kala go'an. Taasina waa midda keentay in jabhada Oromadu ay leeyihiin weli gudaha Itoobiya ay ka dagaalamayaan. Maalmahan Itoobiya waxay ku jirtaa mushkilad adag. Eritrea waxay hore ugu yeertay ciidamadeedii kaydka, waxaa sidoo kale ay ciidamo xooggan geysay xuduudda dalkaasi uu la wadaaga Itoobiya. Afawarqa waxa uu arkayay haddii isaga oo aan diyaarsanayn ciidamada Itoobiya ay xuduudda soo istaagaan inay suuragal tahay in ciidamada Itoobiyaanku ay dul istaagi doonaan xeebaha Casab ee Badda Cas, taasina ay keentay in muddo horeba uu digniin sii qaato. Labadan dal ayaa kala dhaqaaqay markii jabhadda Tigreega iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay heshiis wada galeen, heshiiskaasi oo garwadaan ka ahayd IGAD, islamarkaana ka dhacay magaalada Pretoria ee dalka South Africa. Eritrea xilligaasi waxay u arkaysay inaan dowr muhiima laga siin wadahadalka, islamarkaana wadahadalkaasi uu galay Abiy Axmed iyadoo aan wax wada tashiya iyo aragti ah uusan la wadaagin Eritrea oo dagaalkaasi qayb ka ahayd, islamarkaana taageertay ciidamada Itoobiya oo sabab u ahayd in la jebiyey jabhaddii Tigreega ee dagaalada ku jirtay. Hadda Tigreegu waxay u muuqdaan in weli dagaalla ay wadaan, waxaana meesha laga saaray dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo duqii magaalada Makalle gacanta ku hayay, iyadoo dhinac kale oo gacansaar la leh sida la aaminsan yahay ee Eritrea ay hadda talada Tigree joogaan. Axmaarada maalmihii ugu dambeysana waxay wadaan dagaaladii ugu xoogganayd oo ay dowladdu leedahay ilaa iyo 300 oo ka mid ah maleeshiyaadkii Axmaarada ee Fano inay dileen, sida hadalkooda ay ku tilmaameen. Khubarada ka faalloonaysa Itoobiya waxay tilmaamayaan in hadda Itoobiya ay sii kala socoto oo ay adag tahay in laysku hayo. Qowmiyadaha qaar waxa ay doonayaan in ay si gaara u madax bannaanaadaan, laakiin waxaa jira qowmiyado fara badan oo waxa ka dhacaya Itoobiya oon keliya daawanaya oo sheeda kale kala socda. Waxaase la eegi doonaa in Abiy Axmed laba jid uu mid qaado. Waa mide in dagaal uu la galo dowladda Eritrea, taasi uu u arka xalka gudaha Itoobiya isku hayntiisa lagu badbaadin karo, taas oo haddii ay dhacdo saameyn weyn iyo sumcadil ku noqon doonta mustaqbalkiisa siyaasiga ah, maadaama heshiiskii Baadhama uu horay u gaaray uu ku qaaday jaahishada nabadda adduunka. Haddiise gudaha Itoobiya uu dagaaladan sii wado, cidda bixi karaysa waa isaga, sida ay tilmaamayaan khubarada. Waxaase adag in dhammaan dhinacyadan ka soo horjeeda maamulkiisa uu meesha ku wada hayo. Dadka qaar waxay leeyihiin Abiy Axmed waxaa la soo gaaray gabagabadii wakhtigii uu xafiiska joogi lahaa. Haddiise uu sidan kusii adkaysto, waxay noqon karaysaa Itoobiya inay dhamac rasaaseed iska waraamin doonto. Ma kula tahay wakhtigan Itoobiya in la badbaadin doono markaad eegto xukunka Abiy Axmed iyo weliba sida hadda taladu ay ka tahay? Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, waa Cabdicasiis Barroweydale. Nabaadiino.